Kicista sharciga xaq ba u leeyahay dowladda in waddanka masaafuriso.
Mamnuucba weeyaba dee. Horta marka hore markaad doonaysa inaad wax aad matalan oo kale dood wadamadan, haddaad doonaysa inaad wax isku qaado ood wax ka hadasho, war iminka sow Israel shan maaha iminka iyo qaasadan sow iminka isma dilayaan? Anigu xaq uma lihi inantanoo kale. Haa, waa naag gabadh bolotikala oo warkeedu meel fog gaadhayo oo awood baa u banaynaysa inay ka hadasho. Anu laakiin anigoo shacaba inaan halkan anigoo Yurub jooga aan idhaahdo waxa weeye waa Israa'iil, waa caynkan, waa sidan, waa sidan, waa sidan, no, xaq uma lihi inaan saa sameeyo. Haddaan doonayo midun baa ii bannaan. Haddaan doono, choiceka anaa leh. Haddaan doono waan cararayaa, waxaan tegayaa Qaasa, waxaan ka soo gelayaa xagga ay ka degan yihiin Carabtu, waan inaan u dagaalamo markaa. Laakiin markaana waxay igu dambaysa dhilashadii aan Yurub ku lahaa, maalintaasay noo kala tegaysa. Laanno aniga waxa laii soo dhoweeyey sharciga markii lay siinayey, waxaa sharciga laygu siiyey ibni aadanimo. Waa lay dilay, halkan baa igu dhacday, aabbahay baa horteeda ku geeriyooday, carruurtayda xabad baa lala dhacay, jabay jabayey, wuwey. Waayo waxaa la yidhi magacaa hebel Jaamac. Okay, waaye Jaamac, xageed ka timi originalgaagii? Soomaaliya. Okay, da'daada waa imisa? Intaa. Haye, orod, waxaanu ku eegaynaa ibni aadanimo inaan kugu siinay. Waxaa laga yaabaa inuu sharcigaasi iga raago oo sanad qaato, 2 sano qaato. Waniyo talo sharcigii layma siin, halkaasaan calacalaya, talo maxaa dhacay, miyaa lay diiday? Dadka qaar baa negative la siiyaa, negative kale la siiyaa, wuu kuu soo dhacaya. Markuu kuu soo dhacaya waa inaad akhrisataa warqadahaasay ku qoran tahayba, maxaa kuu bannaan, maxaan kuu bannaanayn. Inaad adyaanta iyo diimaha dhex cararto waa khalad. Inaad ninkaa ku tiraahdo Kiristankee ku soo dhaweeye, Kiristan baatoo, nin xun baatoo, diinteyda kaa wanaagsan, waa khalad. Adu markaad waddankaaga joogto diintaada dee diin la simani ma jirto. Laakiin waddamadan isagii kiristankaa wuxuu ku leeyahay aniga diintaada iyo aniga diintayda, adoo muslina iyo anoo isla kiristana iyo ninkaa buudiska iyo kan juujka iyo kan kale iyo waxa yagan oo dhan diimaa isku mid baynu nahay, waan simannahay. Xataa bini'aadanimada, ama balaa madow haw ama caddaan haw ama carab haw, waan simannahay. Marka maadaama sharciyada caynkaasana la siiyey, inaan ku xadgudubno dad, anigoo weliba dee iska shaqaalaha, xaquma lihi dee. Hadda waa baraha bulshada waa lala socdaa, Soomaali badan, anu kama sheekaynayo, rag badan oo Soomaaliya oo iska jibooday iyo rag badan oo Carabi oo iska jibooday oo qurbahan joogay oo ay la go'day baa jira, sharciyadii lagala noqday.
Laga wada cistay sharciyada, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda ka hor waxaa dhacday America, Minneapolis, Ilhaan markii Trump uu dhacaya ahayd, nin baa wuxuu usoo qoray cusrinimo, u dhaartay kowdhe. Markuu u dhaartay waxbuu usoo qoray Instagramka ugu soo qoray wax dhaarashaa iyo saana yeelanaa, saana waa ku dilanaa, qof saana taa islaam, waxbuu usoo qoray cusrinimoa. Qofta Congresska tagtay way ka dacweysay, waxay tiri ninkaas waxay soo qoray, iyada iyo shan xildhibaan baa dacwaday. Ninkii up to now xabsigu ku jiraa maaliyo.
May waa
Dhahaa soo daa, please, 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 asxaan u fal.
Haye, marka waddamadan kala dambayn baa walaal jira. Eeg, ta kale waxaad meesha ka saaraysaa nacaybka diimaha. Iminka oo kale meel shirkaddan ka shaqeeyo 300 oo qof baan nahay. Annagoo Soomaalida oo keliyuunbaa masaajid le lagu tukado. Maxaad malayn? Hadda waa shirkaddii weyneed ee ummadoo dhan iskugu imanaysay, way u diideen diimaha kale inay wax ku yeeshaan. Waxaa la yidhi waaye waa maxay Soomaalidu waayahe Islaamka oo keliya maxaad masaajidka u siiseen, weliba shanta waqti bay ku tukanayaan? Waxay yidhahdeen way naga baahi badan, inagu Sabti iyo Axadun baynu caabudnaa, howlaheenna wadanaa. Markaasaa la Hindidii baa yidhi iyo kuwo siinga siinga la yidhaahdo halkaa madaxa ku duubta iyo oo dhagax yar alaab sita iyo ayaa yidhi annaga maxaa caynkaana loogu sameeyey? Daaye baa la yidhi, iska daaya, maadaama ay shan jeer maalintii tukanayaan, daaya baa la yidhi. Midda labaad, waxba kuma dhex qarinayaan, waa dad nadiifa, wax kale ma dhex wataan, waa in la ogolaadaa nin walba. Sow cibaadad ma doonaysa inaad cibaadaysatood caabuddo wixii aad caabudayso? Haa, guryihiina ku caabuda. Cadaaladda halkaa maraysa ka warran, sida naloo sharfay ka warran, sida naloo galay ka warran, sida naloo ixtiraamaya ka warran. Annagana markaan joogno waddankii waxaan leenahay gaalada, gaalada hala laayo, gaalada. Markaa inaan dunida aan ka mid nahay waa inaan fahanaa. Muhiimaddu wataa, war dunidaynu ka mid nahay ee dunida hala fahmo. Hanado, maxaad adigu khudbadeedii maxaad u aragtay? Waxay tiri Kuwa aan Soomaaliba ahayn baa dalka iibinaya, iyadoo ujeeda Muuse Biixi oo Etoobiyana. Ila Muuse Biixi asal ahaan maaha reer Hargeysa maaha, waa Harta Sheekhu ku dhashay, wuxuu ku dhashay Xarshin meel la yidhaahdo. Marka waa Etoobiyaan. Marka miyaanay saxsanayn?
Way saxan tahay, 100% way saxan tahay, because of nin damiir Soomaalinimo iyo dhiig Soomaalinimo ku jiro ma dhaheen bad baa iibinaya dhulkaaga. Baddu waa waxa ugu qaalisan dhulkaaga Ilaahay ku siiyey oo dabiiciga ah oo aan khayraadka ku jiraa cid heli karta is jirin. Waddanka Itoobiyana waa waddan aan cadow nahay oo dhulkeena haysataa. Marka anigu saan aaminsanahay baan anu aaminsanahay, bal way dhaheen ee waxaan aaminsanahay Muuse Biixi iyo gruubkiisu waddankii Somaliland way ugu dhammaatay horta, waddaday ugu dhammaatay meelay catistaan oo sida iyo wax yar oo naxariista dadka shacabka aynii sameeyeen. Baddii baan iibiyey, waxaan keenay, waxbaan keenay. Waxaan u malaynayaa waxaas wuxuu ku doonayaa in uu xoogaa kursi kusii dheeraysto maahee, quluban ahaan kama ahan, because hadduu damiir leeyahay dhulkuu lahaa waa usoo halgamay, kanaa usoo sameeyey, keenaa usoo sameeyey. Amxaare oo uu yaqaano waxay yihiin, waxay sameeyaan, cadownimada noogu jidha, dhulkeennay baabi'inayaan, dhulkeennay haystaan, ku hamiyooda badda Soomaaliya, dhulka Soomaaliya inay qabsadaan. Cadow kaleba Soomaali male ah Etoobiyaan ahayn, weliba Oromo ahayn. Soomaali male cadow Oromo ahayn. Marka
Waayo walaal, aad aad.